Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Nazlin Beauty Channel ku xiran, waa anigoo ah markale iyo Nazlin Beauty Channel. Kusoo dhawaada. Ayaantan waa iska mashquulay, busy aan noqday, safar yar oo gaaban waa ku jiray. Insha Allah hadda wixii dhan way iisoo dhamaadeen. Marka kaasa waa isku soo noqonay. Waxaan filayaa inaa saanin igu xiis inaa ii xiisteen. Haddana waa kaasaa, maanta waxaan rabnaa inaan sameysano chicken caadi ahayn, aada u macaan badan oona easy ee u fudud, oo bariiska ku cuni karto ama ceesha ku cuni karto. Ani hadda waa ujeedaan, qada waa bariisa lagu cunayaa. Koobkaaga casiir iyo ansalaatadaada, liintaada, basbaaskaaga haddaa rabtid aa ku cunaysaa insha Allah. Waa qada isku dheelitiran. Haddana waa kaasaa, nala socda. Halkan waxaan ku haystaa waa chicken, hal xabo oo adi dooro ama chicken ama digaag sidaa u taqaanidba. Waa midda weyneed, waa xabad digaaga weyna weyntaha ujeedaan aan umaleynaa. Shalay aan soo gatay, fridge-kan gashtay, maantana qadaan ku sameyn. Kadib waa kaas, waxaa kusoo daray waa qaandada yar cusba iyo waxaa kusoo daray jeex liin dhanaan aan kusoo miiray. Qaandada cusbadan waa tii cuntada lagu cunayo maaha, mid kasii yareed waaye. Adi waa kaas, haddana ujeedaan, intaana si fiican isku dhexgeliyey. Markaa si fiican isku dhexgeliyey kadib, waxaa kusoo darsan doonaa spiceski. Hadda marka ugu horeysa waxaa kusoo daraya waa filfish madow shiidneed. Qaandadan zaaid uma buuxda, halfkeeda kusoo daray waa filfil. Kadib waxaa kusoo xijinaya waa paprika oo shiidnaa waaye, barbarooniga shiidnaa sida u taqaanid oo sajalka ahaa. Kadib waxaa kusoo xijiyey waa huruud, qaandada halfkeeda huruuda kusoo daray. Kadib waxaa kusoo xijinaya waa curry powder. Qaandadana zaaid uma bubuuxinooyi, waa adi buuxiska waxyar waxyar le ka dhibnoo micno lahayn. Kadib waxaa kusoo xijiyey ahayd waa chicken masala. Haddana waxaa kusoo xijiyey waa garam masala. Waa kaasa, marka intaas dhan aan kusoo darsaday, haddana intaana si fiican isku dhexgelineynaa. Iga raali dhaqda, codka kor ayaan ka saarooyaa, sidaas darteed ayuu iga kala horhormarooyaa videoga oo boobsiis waaye camaleete. Marka waa kaasa, ujeedaan, si fiican isku dhexgelineynaa intaan. Marka intaan si fiican isku dhexgelino, meelaan dhigi doonaa insha Allah. Fridge-kan gelineynaa ama meelaa dhigan kartaa, 1 hour oo kaleeta sugeynaa. Haddaa rabtid habeenkii sidan oo kale intaa u qasatid, caag isku dabool, daboolka dhab eh intaa ku xiratid aa fridge gashanaysaa, maalinka kaleetana aa isticmaali kartaa. Balse ani hadda isla maanta isticmaaloyaa. Ujeedaan, markaa si fiican isku dhexgelin, waxaa u baahanahay spiceski, dhanaan dhanaankii doorada inay dhexa jirka si fiican ay ugu gashaan rabnaa, ee si fiican ay isku dhex galaan insha Allah. Waa kasaa, waa ujeedaan, daboolka dhab kasoo siineynaa, fridge-kan gelineynaa, adi 1 hour oo kale soo sugeynaa oo isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kasaa, waa ujeedaan, chickenkeena ama digaageena waa diyaar. Hadeertaan digsigaan dabka soo saartay, digsi dabka soo saartay, saliidaan kusoo shubtay, saliidda waa iisoo karkartay. Waa kaasa, saliidda marka iisoo karkartay, waxaa halkan ku haystaa waa laba xab yaanyo si yar usoo jarjaray iyo xabad basal. Basashaan ku shubanaynaa, si fiican u dhaqaajinaynaa. Waxaa u baahannahay basasha inay noo gaduudato. Basas waxaan jeclahay inay gold brown ay ii noqoto. Marka basashaan si fiican u shiilaynaa hadeertaan, waa ujeedaan. Kadib basasha markaas si fiican ay noogu shiilmato oo aan saarabnay inay noo noqoto, waxaan kusoo darsan doonaa yaanyadeeni. Waxaan rabnaa marka hore basasha iyo yaanyada inay si fiican isku dhex galaan. Yaanyadeeni markay noo bislaato diyaag kusoo darsan doonaa insha Allah. Hadartaan waa kasaa, waa ujeedaan, waxaan kusoo darsanaynaa waa yaanyadeeni. Yaanyada markaa kusoo darsano, waxaa kusoo xijinaynaa waa yaanyo shishiid. Waxaa u baahanahay yaanyada inay noo bislaato, wax biyo kale kuma soo dareyno, biyo looma baahno, digaaga hadhow isagaa biyo dhali doono. Waxaa kusoo daraya waa saddex xabo oo qaandada cunto lagu cuno oo yaanyo shishiida. Kadib intaan waan dabooleynaa, waxaan sugay dabkan waa iska gaabinaysaa waaye, haddaad dabka iska dheereysid dhaqsee soo gubanaysaa yaanyadeena. Haddana waa kasaa, waa ujeedaan, yaanyadeena markay noo bislaatay, wax jajabis hataa kaama rabto, ujeedin. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa dooradeeni. Doorada marka xabad xabad inaad usoo dhigdhigtid waaye. Haddaa dhahda hal mar aa kulli kusoo gedinayaa, hadhooti si fiican makuu bislaanayso, marka wayna kaa jajabeysaa. Marka waa kaasaa, ujeedaan, tartiib tartiibaa saas usoo dhigdhigayaa. Digsigana digsi weyn waay, doorada maadaama ay weyneed anaaba ka yaabay digsigaba ii deeqi weysay. Marka si fiican adiga uga carcariiri, waa ujeedaan aan umaleynaya, cariiri sasna ma ahan, adi waa ii deeqday. Waxaa kusoo daray waa adi raqayga caadiga ahaa oo miraha lahaa waaye, waa soo miiray aa kusoo daray, dhacaankiisa lee rabay aa kusoo daray ahayd. Waa kasaasaan. Hadda marka waxyaraa miiko saas ku yeel, nafaasa u yeel. Kadib waa soo dabooleynaa insha Allah. 15 daqiiqo kadib waa isku soo noqoneynaa markay dooradeena noo soo bislaato.
Waa kaasaahe, waa ujeedaan, waa isku soo noqonay dooradeena. Hadda waa ujeedaan dhacanka ayadaa dhashay, wax kale biyo kuma darin. Raqayga hadaadi aa ujeedeen wax yar ayuu ahaayay, dab kale iska gaabi adi. Marka dhacaan ayadaaba dhaleysa, dooro biyo makaa rabto, dhacaankeeda le waxaa ujeedaan. Haddana waa kaasa, waxaa rabnaa dhacaankan dhan inay ka gursataa rabnaa. Weli waxaa dhiman, waan dabooleynaa insha Allah. Waa isku soo noqoneynaa markay xoogaho dhacaankan noo gursadaan. Hadhow waxaa rabnaa inaan baradho ku darno oo aan shiilno, dhacaan ma ka rabno, bariisaa lagu cuni rabaa insha Allah. Marka waa kaasaa, nala socda. Haddana waa dabooleynaa, daboolkaan ku celineynaa. Adi 10 minute oo kaleeta isku soo noqoneynaa. Waa kaasaay, waa isku soo noqonay. Hadda chickenkeena waa diyaar, wuu soo bislaaday. Saliidda ujeedan, dad badanaa soo dhihi doonaa ogahay, saliid badan awo, saliid way badan tahay. Saliid ma ahan, ujeedaan waa saliid, laakiin doorada markay karto waxaa ku ogaan kartaa saliidda way soo tufeysaa. Saliidda daa rabin kor iskaga qaadi kartaa. Waa kaasaa ujeedaan. Haddana chickenkeena waa diyaar, dhacaankaas ku jira weli diidanahay. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa baradho aan soo jarjaray iyo carrot. Waa afar xabo adi baradho aan soo jarjaray waaye iyo xabad karoota, sidaas usoo jarjaray yaris in ma loo baahan inaad kasoo dhigtid. Haddaa rabtid baradhada hadday yar tahay, xabadii kusoo ridinaysaa iyadoo xabad xabad ah, balse ani hadda xoogoo weyweyneed waan soo jarjaray. Marka inta biyo kusoo daraayo waa sida ujeedaan, dhacaanka oo chickenka oo ku jiro aan rabaa inuu oo sidaas oo ku bislaado, iir kale rabaa inuu ku bislaado. Marka haddana waa kaasaa, waa dabooleynaa insha Allah, waa isku soo noqoneynaa markay baradhadeena noo bislaato. Haddana waa kaasaa, waa ujeedaan, baradhadeena way soo bislaatay, wax naga soo jajabayna malahan, waa ujeedaan sideeda ayay uma muuqataa. Kadib waxaa kusoo daraya waa toon iyo kabsar soo shiiyey oo ii shiidnaa, wuu ii yaalay, fridge-ka ayuu igu jiray insha Allah. Waa si fudud u shiidan kartaa, bil xitaa fridge-ka kugu jira isticmaali kartaa insha Allah. Commentiga hoose igu soo qora haddaa rabtiin, waa nii soo gelinayaa. Haddana waxaa kusoo darsanaya waa xabad basala si warwareega usoo jarjaray iyo xabad barbarooni oo dhexda lee kasoo kala gooy. Waa ujeedaan, waaweyn ayuu u jaran yahay insha Allah. Haddana chickenkeenu waa diyaar, wixii rabtida ku cuni kartaa. Yaa waa ujeedaan, caadi maahan alaabtan insha Allah. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Tijaabiya, haddaad tijaabisaan sida oo nigu soo baxa, haddaa ka heshaan commentiga hoose igu soo qora please. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkan taabo subscribe markaad taabatid insha Allah. Comment, like, share.